Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Horufadhi Media ee falanqeynta iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda eenu kol walba ku qaada dhigi jirnay. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta wararkeena waxaa kamid a, daawadayaal, dowladda dalkaasi Qatar oo ku eedeysay dalalka xanibaad inay wadaan inay meesha ka saaraan ururka GCC oo ay sheegeen inay tahay rajadii ugu dambeysay ee carab midaysan. Sidoo kale Waqooyiga Kuuriya oo sheegay inay ku daaleen hanjabaada madaxweyne Donald Trump, islamarkaana mar kale aflagaado xoogan iyo magac cusub ugu yeedhay Mareykanka madaxweynihiisa, oo dalka China kulamo lixaad leh kula leh dhigiisa dalkaasi, iyo warbaahinta Mareykanka oo ka sheegtay in uu meeqaamka Mareykanka ku ciyaaray kolkii uu ka hoos maray sawiro laga qaaday ay muujinayeen inuu ka hooseeyey, bay yiraahdeen, madaxweyne Xi Jinpingka dalkaasi China. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan warar kale oo qooxisa leh dowladda Turkiga iyo Mareykanka wixii kasoo kordhay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku qaada dhigi doonaa maanta. Aan ku bilowne, wasiirka horumarinta caalamiga ee dalka Britain Priti Patel ayaa iska casishay shaqada ka tagtay kadib markii ay maalmahan warbaahinta dalka Britain iyo caalamkuba ay qorayeen fadeexad weyn oo lasoo diristay haweeneydaas. Priti Patel ayaa la sheegay inay kulan qarsoodiya kula yeelatay dalka Israel xubno ka tirsan dowladda dalkaasi Israel oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo weliba xubno ka tirsan aqalada iyo mucaaradka baarlamaanka dalkaasi iyo saraakiil markaasi si qarsoodiya kula kulantay. Priti Patel ayaa la sheegay inay u joogtay dalkaasi Israel, u tagtay fasax caadi ah, balse ay gashay shaqo iyo siyaasad aysan la socodsiin baa leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare Theresa May iyo weliba xisbigeeda, xisbi xaakimka haysta dalkaasi ee la yiraahdo Conservative-ka. Waxa ay wararku sheegayaan in haweeneydaas lasoo ogaaday kadib markii sawir ay wada galeen uu soo dhigay barta Twitter-ka mid kamid a saraakiisha xisbiyada dalkaasi Britain ee dowlad wadaaga kula jira ra-iisul wasaare Netanyahu, waxaana arrintaas si weyn uga cadhooday islamarkaana ku baaqay inay iscasisho gabadhaasi madaxa xisbiga shaqaalaha ee mucaaradka ah ee dalkaasi Britain, ninka la yiraahdo Jeremy Corbyn. Mr Corbyn oo inta badan aaminsan in gacan bira lagu qabto xiriirka dalka Britain oo u arko inuu ku tuntay xuquuqul insaanka, islamarkaana aan laga iibsan alaabaha, horeyna xisbigiisu ballan qaaday inay Israel la xisaabtamayaan haddii uu ku guuleysto, ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare May inay soo afjarto fadeexadda baahsan ee ka taagan golaheeda wasiirada, isagoo sheegay in May ay luminayso kalsoonida shacabka Britishka. Wuxuu sheegay Jeremy Corbyn in fadeexadii isagana kusoo baxday wasiirkii difaaca ee dalkaasi, ninka loo jiray Michael Fallon, iyaduna ay ka dhigan tahay sida mas-uuliyad darrada ah ay ugu tumanayaan shuruucda dalka Britain, ayuu yiri dowladda dalkaasi ama xukuumadda ra-iisul wasaare May. Gabadhan oo ku sugnayd markii fadeexadu soo baxday dalal kamid a qaaradda Africa ayaa waraaqda iscasilaada ay qortay waxay ku sheegtay in ficilkeedu uu ka hoos maray heerkii daahfurnaanta ay u ololeyn jirtay, waxayna dhiirigeli jirtay, taasoo ay sheegtay inay ka raaligelinayso dadka Britishka iyo ra-iisul wasaarahaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegtay inay qaadatay go-aan saxa haweeneydu, iyada oo aysan faahfaahintaa ka badan ku darin Miss May, balse ay sheegtay inay ka aqbashay gabadhaasi iscasilaadeeda rasmiga ah. Patel ayaa raaligelisay sidoo kale shacabka dalkaasi Britain, laakiin intaas kadib waxaa soo baxay in laba kulan oo kale ay iyaduna la gashay, taasoo ay xataa la sheegay inaysan wehelin baaleri, aysan ogeysiinna dadka ka howlgala safaaradda dalkaasi Britishka uu kuleeyahay magaalada Tel Aviv ee xarunta u ah maamulka Yuhuudda. Waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Theresa May uu culays xoogan ka saaran yahay baa layidhi ficilo badan oo laga cabanayo dadka markaasi ku saabsan inay la shaqeeyaan, oo la sheegay inay shuruucda ku tumanayaan islamarkaana ay habdhaqano xunxun ku dhaqmayaan. Ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim oo Washington jooga ayaa sheegay in aan la filin in kulanka uu la yeeshay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi uu soo gebagabeeyo dhammaan khilaafaadka lixaad kale ee u dhexeeya labada dal. Wuxuu ka digay in lagu degdego in loo arko in Mareykanka iyo Turkigu ay hal maalin ka wada heshii karaan dhammaan qadiyadaha udhexeeya, balse wuxuu sheegay in ugu yaraan ay labada dal ka wada shaqeyn karaan in ay mustaqbalka u guuraan, buu yiri, meel naq leh, oo uu ula jeedo in ay Meel cagaaran uga guuraan halka ay joogaan, oo ula jeedo inay hagaajiyaan xiriirkooda. Wuxuu sheegay in wadahadalkooda diiradda lagu saaray arrimo ad adag oo ay dalalku isku diidanaayeen, walow qaarkood aan laisla sugayo, buu yiri, labada madaxweyne inay ka kulmaan, waa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweyne Donald Trump. Wuxuu sheegay Yildirim in uu kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Michael Pence qadiyadda ku saabsan ururka la yiraahdo ama ururka Kurdiyiinta ee dalkaasi Syria ee la sheegay in xiriirka leeyahay PKK ee la yiraahdo People's Protection Units ama YPG, oo isagu loo arko inuu yahay mid u ah laan u joogta ururka PKK oo dalkaasi Syria, islamarkaana hub lixaadle ka hesha Mareykanka. Sidoo kale waxaa la sheegay in qadiyadda PKK iyo qadiyadda wadaadka fadhiya gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka, Fatixullahi Gulen, ee laisla soo qaaday, islamarkaana laisla gartay baa layidhi in laga wada shaqeeyo. Wuxuu sheegay in kooxda FETO ee la mamnuucay ama dhaqdhaqaaqa FETO way caddahay in ay yihiin dambiilayaal daadiyey dhiigga dadka Turkishka, islamarkaana ay si weyn u aaminsan yihiin in waxyaalaha hagaajin kara xiriirka labada dal ay gundhig u noqon karto haddii lasoo gacan geliyo lana soo tarxiilo wadaadkaas si loogu maxkamadeeyo baa layidhi dambiyadii uu galay. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa la sheegay in sidoo kale golaha wasiirada xubnaha la socday ay la saxiixdeen baa layidhi heshiisyo dhinaca ganacsiga ah dalkaasi. Waxaana kamid ahaa golaha wasiirada xubnaha la socday wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu iyo wasiirka tamarta Berat Albayrak. Waxaana la sheegay in sidoo kale iyaguna ay wadaan baa layidhi sidii ay Mareykanka iyo dalkaasi Turkigu ay u xooji lahaayeen dhaqaalaha, iyadoo arrintii fiisayaashana meel la saaray oo si weyn looga heshiiyey baa layidhi, sida uu sheegayo ra-iisul wasaaraha oo la hadlayay koox wariyaala oo Turkisha oo ku sugan magaalada Washington ee xarunta dalkaasi Mareykanka. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey dunida. Dabcan waxaynu dhex qaadanaa wararkii caalamiga ahaa. Dalka Yemen ayaa wajahaya baa layidhi macluushii ugu xumeyd ee abid soo marta muddo tobanaan sano ah, iyadoo ay arrintaasi waxyeelay doonta baa layidhi malaayiin dad ah oo caruur badan. Waxaa layidhi haddii aan gargaarka bani-aadanimo lasoo celinin, sida uu ka digayo sarkaalka Qaramada Midoobay qaabilsan Mark Lowcock, oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wakiilka oga ah arrimaha bani-aadanimada ee dalkaasi Yemen, ayaa ka dalbaday xulufada uu horboodayay Sacuudi Careeb Sacuudigu inay qaadaan go-doominta ay ku hayaan dalkaas ay colaadu mashaqaysay, islamarkaana dhibaatada xoogana haystaan. Isniintii ayay ahayd markii xulufada Sacuudigu ay ku dhawaaqeen inay dhulka, badda iyo cirkaba ka xidhayaan dalkaasi Yemen, kadib markii ay sheegeen in Xuutiyiintu ay gantaal kusoo rideen magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya. Gantaalkaas ayaa lagu joojiyey meel in yar u jirta magaalada ama dibadda magaalada Riyaad, kaasoo markii dambena la ogaaday in lagu soo farsameeyey dalka Iran, iyadoo haatan xiisada Iran iyo dalka Sacuudigu ay meel xasaasiya marayso, iyadoo warar sirdoon oo kale ay ogaatay warbaahinta Horfadhi Median ay sheegayaan in la ogaaday in Sacuudiga loo diyaariyey gantaalo lixaad leh oo lagu hubeeyey baa layidhi kooxda Shiicada ee Xuutiyiinta, kuwaasoo khatar iyo khalkhal weyn ku hayi kara dalka Sacuudiga. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in go-doominta looga baahday si loo joojiyo hubka ay Iran u direyso kooxdan ama jabhadan la yihahdo Xuutiyiinta Shiicada. Lowcock oo ayaa hadalkaasi ka sheegay Arbacadii kulan xog iswaraysi ah oo ay albaabada u laabnaayeen, kaasoo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu kula yeeshay xaruntooda New York, wuxuuna beesha caalamka ugu baaqay in ay tahay xilligii Sacuudiga iyo xulafadiisa lagu boori lahaa inay qaadaan xanibaadaha waaweyn ee ay saareen, buu yiri, dad dalkaasi Yemen, si looga hortago in gaajo baahsan ay burburiso, buu yiri, shacabka dalkaasi. Waxay noqon doontaa, buu yiri, macluushii ugu xumeyd ee adduunka soo marta tobanaan sano, taasoo waxyeeleyn doonta, buu yiri, malaayiin ruux oo aan waxba galabsan, islamarkaana ku tiirsan, buu yiri, deeqaha ay caalamka siiyaan. Dalka Yemen ayaa burbur xoogan soo wajahay, iyadoo oo ay gaalabaxayaan ciidamo isku dhafa oo uu hogaaminayo Sacuudiga, halka kooxda Xuutiyiinta oo ay si weyn u taageerto Iranna ayagoo dhankooda ka wadaan olole baahsan oo ay markaasi ku haystaan magaalada caasimada ah, iyadoo dagaal uu ka soconayo dhul badan oo dalka. Sacuudiga iyo xulfadiisa waxay isku dayayaan inay talada kusoo celiyaan madaxweynaha taagta daran ee la yiraahdo Cabdi Rab Mansuur Hadi, kaasoo markii hore u baxsaday dalka Sacuudiga kadib markii laga saaray magaalada Sanca ee xarunta. Markii dambena magaalada Cadan ee xeebta ah ayaa waxaa si jujooba ugu soo celiyey ciidamada militariga ee dalkaasi Sacuudiga oo taageero ka helaya Kuwa markaasi gobolka, gaar ahaan kuwa GCC golaha la yiraahdo iyo Masar oo markaasi iyo dalal kale oo weliba ciidamo iyo weliba diyaarado dagaal ugu deeqay Sacuudi Carabiya. Halkaad nagala socotaanna waa Horufadhi Media. Wararka daawanaysaana wararkii ugu dambeeyay ee caalamka, qaada dhigistii iyo barnaamijkeenii aynu dadka Soomaaliyeed ugu soo xog waramanay, uga soo ururinay wararka ugu cusub ama ugu sarreeya dunida. Dalka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, Maxamed Cabdiraxmaan Athani, oo la hadlayay ama dhinac taagnaa dhigiisa dalkaasi Ibrahim Jacfari, ayaa wuxuu ku eedeeyey dalalka ugu yeedhay xanimaada in ay wadaan in ay rajadii ugu dambeysay Carabta burburiyaan. Wuxuu yidhi ururka la yidhahdo Gulf Cooperation Council ama GCC in ay burburkiisa ay la mid tahay, buu yidhi, qeyb kamida oo duntay kalsoonidii Carabta wixii ka hadhay. Wuxuu ku eedeeyey dalalkaas in ay barifar ku yihiin la dagaalanka kooxaha xagjirka ah iyo wuxuu yidhi in laga hortago. Wuxuuna sheegay in ay marmarsiiyo ka dhigteen in ay xagjir la dagaalamayaan, balse ayagu ay dhibaato lixaad le abuurayaan. Wuxuu sheegay in gobolka barifurka ay ka wadaan ay kamid tahay, buu yidhi, kala furfurka awoodda dalalka. Wuxuu yidhi ganacsiga iyo horumarka laga dheegayay, buu yidhi, in markaasi ama laga rajeynayay inay gaadhaan dalalka Carabta, gaar ahaan kuwa Khaliijka oo ahayd, buu yidhi, kuwa ugu turtudharoon dalalka ama dunida Carabta. Wuxuuna ka digay in haddii ay sii socoto godoominta macnadarada ah ay sii dhali doonto uun, buu yidhi, in fursad ay helaan kooxaha waxqarbado iyo, wuxuu yidhi, dadka markaasi bilaa shaqada ah oo markaasi xag jirin noqda. Wuxuu Maxamed Cabdiraxmaan Althani ka digay in dalkiisu uusan marnaba dooneynin sii socoshada qalalaasaha, balse buu yidhi Sacuudiga iyo kooxdiisu ay door bidayaan kol walba siyaasad qalafsan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ciraaq Ibraahim Al Jacfari ayaa dhankiisa sheegay in Ciraaq mar walba ay dooneyso in ay sii socdaan, bay tiri, wadahadallo, islamarkaana xaaladda murugsan lagu xalilo, bay yidhaahdeen, doorka wadahadalka oo ay u arkaan, bay yidhahdeen, mid dunida oo dhan u ah horumar. Wuxuu sheegay in dalkiisa Ciraaq ay tusaale u tahay, buu yidhi, waxa ku dhacay, isagoo sheegay in khilaafku uu yahay uun kan wax burburiya, islamarkaana uusan ahayn kan wax dhisa. Jacfari wuxuu sheegay inuu kula noqonayo magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaq in ra-iisul wasaare Cabaadi uu isaguna riixo inuu ku caawiyo dalka Kuwait in laysku soo dhawaado dalalka Carabta mar uun ay ka heshiiyaan, gaar ahaan kuwan Khaliijka qadiyadahan u dhexeeya. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maalintii labaad ku sugan wadanka China ee kamida wadamada adduunka ugu dhaqaalaha badan, islamarkaana ay loolanka qabow ku wada jiraan. Inkastoo labada dal ay xidhiir dhinaca ganacsiga wada leeyihiin, haddana kama maqnaa inay labada dal marmarka qaarkood ay tartan xoogan oo markaasi ay ku wada jiraan. Waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka dhigiisa dalkaasi Xi Jinping, inkastoo la sheegay in la maamuusay madaxweyne Trump isla markaana la geeyey goobo aan horey loo geenin madaxda Mareykanka. Haddana waxaa la sheegay in qaabka fadhiga iyo sawirada dhinaca brotocoolka lagu bahdilay, baa layidhi, madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Warbaahinta Mareykanka ayaa sheegay in madaxweyne Trump uu ku, waxay yidhaahdeen, ku kufay masraxa caalamiga ah, islamarkaana uusan aqoon habka loo madax taagto, bay yidhahdeen, marka ay timaado inuu yahay madaxweyne Maraykana, taasoo ay sheegeen in mararka qaarkood xitaa kursi ka hooseeya uu fadhiyay, bay yidhahdeen, dhigiisa dalkaasi, islamarkaana uu xitaa booska uu ka fadhiyay miiska cuntada ay khalad ahayd, sida ay sheegayaan. Inkasta oo ay adag tahay in dadka Soomaaliyeed qaabkaasi ay markaasi u arkaan wax weyn, haddana marka la joogo dalka Mareykanka ama dalkaasi Mareykanka iyo sida ay dadka dhaliila madaxweyne Trump u arkaan, ayaa la sheegay inuusan aqoon meeqaamka madaxtinimada Mareykanka, islamarkaana horey ugu tuntay, bay yidhaahdeen, wax badan oo Mareykanka u qarsoonaana uu dabadda dhigay, sida inuu u hadlo hadallo ad adag. Waxaa la sheegay madaxweyne Trump inuu isku dayey, baa layidhi, inuu madaxweynahaasi ku qanciyo inuu cambaareeyo Waqooyiga Kuuriya, balse uu ku guuldaraystay. Sidoo kalena waxaa la sheegay inuu damaanad qaad ilaa haatan uusan ka helin dalka China in dalka Waqooyiga Kuuriya haddii tallaabo military timaado in China ay ka gabagaabsadaan inay barifuraan Mareykanka, balse waxaa la sheegay taa bedelkeedii in China ay ballan qaaday inay cadaadiska dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha ama xagga waxaa loo yaqaano cunaqabataynta ama resolutionkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay, aan idhaahdo qaraarkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay, ka raali ahaada daawade luqadda qalaad, qaraarkii ugu dambeeyey Qaramada Midoobay ay si xoogan u taageeri doonto, baa layidhi, China. China waxaa la sheegay in ay tahay dalka ay nolol ahaan ku tiirsan yihiin Waqooyiga Kuuriya. Welina waxaa sirdoonka Mareykanku aaminsan yahay inay jiraan shirkado si hoose wax ugu dusiya, islamarkaana aan joojin la tacaamulka DPRK magaalada Pyongyang ee xarunta u ah dalkaasi looga taliyo. Daawadayaal, intayna ka bixin warka ku saabsan Waqooyiga Kuuriyaba, Maxaa kasoo kordhay? War qoraala oo kasoo baxay Waqooyiga Kuuriya ayaa lagu sheegay in Waqooyiga Kuuriya ay khaati ka taagan tahay hanjabaada iyo waxaa loogu yeedhay nacnacda hogaamiyaha Mareykanka. Warkan qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Pyongyang aysan dheg jalaq sii doonin, waxbana aysan ka khuseynin wax kasta oo uu ku hadla, bay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen eyga waalan. Iyagoo la jeeda madaxweyne Donald Trump ayay sheegeen in eyga waalan uu ku hataataco, bay yidhaahdeen, mar walba ama uu ku nacnacleeyo hadallo ay yidhaahdeen in ay yihiin, bay yidhahdeen, kuwo iska dhaha. Waxayna sheegeen in ay dhegeysteen in ku filan. Mar la weydiiyey sarkaalka u hadlay Waqooyiga Kuuriya inay baldhegeysanayeen khudbadii uu ka jeediyey aqalka odayaasha ama aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Kuuriyada Koonfureed ee magaalada xarunta Seoul, ayuu wuxuu sheegeen in aysan abateed u haynin dhegeysiga waxay ugu yeedheen hadalka eyga waalan ee madaxda u ah, bay yidhaahdeen, dalka Mareykanka ee kibirku madax maray. Waxay sheegeen in Trump uu gaadhsiiyey xiisada gobolka wax u dhigma, bay yidhaahdeen, dagaalkii ama wax u dhigma, bay yidhahdeen, waqtigii sanadkii 1953-dii, taasoo ahayd, bay yidhahdeen, mid uun haatan ay ka harsan tahay in qoriga ay caaradiisa ay xabaddu ka boodo. Waxay sheegeen tusaalayaasha ku saabsan yihiin saddexda diyaaradood ee dhinaca duqeeyayaasha dhinaca istaraatiijiyadda P-1P iyo P-52-ga, saddexda markab ee gujisyada ah iyo kuwa qaadayaasha xambaarayaasha fadhiya, bay yidhahdeen, gacanka Kuuriyooyinka, ay ka dhigan tahay in Mareykanka uu go-aansaday inuu dagaal qaado, Waqooyiga Kuuriyana ay taqaano wax ay sameynayso. Waxay sheegeen intaas ay tahay tan ku dedejinaysa, bay yidhahdeen, in Waqooyiga Kuuriya ay iska daafacaan weerar bahalnimo ah oo naxariis darraa quursi ah, bay yidhahdeen, oo uga yimaada Mareykanka, taasuna ay diyaar u yihiin inay Mareykanku ay la kulmaan, bay yidhahdeen, dhirbaaxo aysan filaynin. Waxay sheegeen in ku mashquulka dhinaca horumarinta hubka nuclearka iyo weliba gantaalaha ICBM-ka ay tahay, bay yidhaahdeen, tan keliya ay isku badbaadi karaan kuna daafici karaan dadkooda inay ku le-daan in lagu soo rusheeyo, bay yidhaahdeen, diyaaradaha dusha gacanka ku sugan iyo kuwan badda jaalaha kulaalaya. Waxayna ka digeen in cawaaqib xumo kasta oo dagaal dhaca oo markaasi si dhaqsaa u bilowda uu qaadi doono waxay ugu yeedheen eyga waalan oo in badan ku celceliyeen. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxay la sheegay inuu doonayo in Waqooyiga Kuuriya ay ka tanaasusho hubkeeda nuclearka, islamarkaana ay isdhiibto marka ay timaado xagga hubka. Hase yeeshee taas ayaan ahayn mid macquul ah marka loo eego ficilada iyo habka ay u shaqeynayaan Waqooyiga Kuuriya, iyadoo la sheegay inay saddex jibbaareen dadaalkooda soo saarista hubka nuclearka iyo horumarinta gumciyo qaada, waxaa layidhi, xambaara sunta nuclearka oo geeya, baa layidhi, dalalka dariska iyo waliba Mareykanka. Madaxii hore ee Mareykanka u qaabilsanaa hay-adda CIA da, James Clapper, ayaa wuxuu ka digay in hadalka madaxweyne Trump uusan ku filayn in Waqooyiga Kuuriya laga adkaado. Sidoo kalena wuxuu sheegay in doonitaanka madaxweynaha Mareykanka ee ah in la arka, buuri, Waqooyiga Kuuriya oo hubka dhigtay ay tahay, buu yiri, mala awaal. Sidoo kalena madaxii isaguna hore ee hay-adda CIA da iyo weliba hay-adda kale NSA da, ninkii loola jiray Michael Hayden, ayaa isaguna wuxuu sheegay in Mareykanku uusan ku kadsoobin, buu yiri, tabaha Waqooyiga Kuuriya oo ku jirta, buu yiri, diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo saarista hub casri ah ee nuclear, taasoo oo kaga naxsan karta, buu yiri, waqti kasta Mareykanka. Wuxuu sheegay in madaxweynaha Mareykanka uusan ilaa hadda la imaan siyaasad go-aan leh oo ku aadan waxa uu sameynayo, marka laga reebo, buu yiri, hadal uu shubayo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in Trump uu la tashado saraakiisha aqoonta u leh istaraatiijiyadda dhinaca dagaalka iyo wax yeelo loo geysan karo Waqooyiga Kuuriya, taasoo lagu yaree kara, buu yiri, khasaare gaadha dalalka dariska ah iyo Mareykankaba. Haddii waqooyiga loo ogolaado, buu yiri, inay hubkeeda nuclearka sii horumarisana, ay sugaan Mareykanku dal la loolama dhinaca militariga iyo dhinaca markaasi tiknolojiyadda, islamarkaana cabsida ugu weyn ay tahay, buu yiri, in xataa cid walba ay ka gadaan hubkaasi wax kumaada oo markaasi dunidu ay noqoto mid nuclear buux dhaafiyey, islamarkaana Waqooyiga Kuuriyana ay noqoto dal ka macaasha hubkeeda nuclearka iyo tiknolojiyadda ay heerka fiican ka marayso haatan. Daawadayaal, intaan kaga baxo wararka, intaanan intaa kaga bixin wararka, aan ku daro qodob ogeysiis ah ama la socodsiina ama laba qodob. Qodobka koowaad, daawadayaasheena qiimaha leh, mar walba waxaan codsananaa falaqeynta wararka dadka aan ka qayb qaadan karin dhinaca muuqaal iyo muuqaalka ee dabcan aad ka arki doontaan shaashada. Fadlan waxaan ka codsanaa inaad qeybta commentska ama qeybta aarahada ee hoose aad kaga doodaan wararka, islamarkaana inagu waxaynu xoogga saarnaa wararka caalamiga ah ee diblomaasiyadda ah, maadaama wararka inta badan Soomaaliya.
Iyagu muush yihiin, meel walbana laga helo. Waxaan doonaynaa in dadkeena Soomaaliyeed wacaal fiican iyo war fiican ka helaan dunida iyo sida ay u socoto, qaababka iyo xiliyadan adag ee caalamka soo food saaray. Waxaan codsanaynaa in aad ka doodaan wararka, islamarkaana aad ku ekaysaan topiga ama mowduuca warka ku saabsan yahay doodiina, idinkoo markaa aaraha fiican ka bixinaya. Daawadayaasha kale ee doonaya ama daneynaya inay nagala qayb qaataan barnaamijka Jimcaha, waxaan xasuusinayaa haddii Alla idmo berri waxaynu diiradda ku saaranaa dalka Sacuudi Carabiya oo ah xarunta Islaamka ama ay ku taalla xaruntii ugu barakaysneed ee bagcadaha ugu wanaagsan ee caalamka Ilaahay uu doortay, inaynu markaasi aynu bal siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka waa qasan tahay saad la socotaan. Falanqaynteenna taasaynu kaga hadli doonaa, idinkuna waa inaad nagala qayb qaadataan. Ta arrimaha dibaddana culays xoogan ayaa jira. Ma siyaasad xumo xagga boqortooyada ka jirta mise waa culays la saaray oo la geliyey iyo bad la dhex maquuriyey? Si kastaba ha noqoto, waa muhiim afkaartiinu, annana falanqayn xoogan ayaan kasoo diyaari doonaa iyo xogo cusub. Tan iyo intaynu Jimcaha is arki doonana, amaano Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.